Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa maanta yeeshay kala fadhigoodii koowaad, waxaana kala fadhigaasi daaranaa dhisidda guddiyada golaha deegaanka, waxaana shir guddoominayey maayirka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, iyagoona goobjoog ahaa xogayaha dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee Laascanood. Xildhibaanada ayaa si gacantaaga ku ansixiyey dhismaha xeerka guddiyada golaha deegaanka, waana kan maayarka oo ka warbixinaya.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood, xogayaha dowladda hoose, maayir ku-xigeenka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta ay taariikhdu tahay 7/7/2021, waxaa halkan noogu qabsoomay kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka degmada Laascaanood oo aanu ku ansixinnay kuna dhisannay guddiyadii goluhu u qaybsamayey. Waxaanu kaloo halkan maanta ku qaybsannay guddi waaxeedadii aanu ku dhisnay. Waxaanu kaloo maanta halkan ku qaybsannay xeerarkii aanu isku maamulaynay ama degmada lagu maamulayey. Fadhigaygu maanta intaasuu ahaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.